Qudaarta safar dheer ayay noo soo martaa. Haddii waddooyin noo dhisi lahaayeen, warshadooyin noo sameyn lahaayeen, qudaarta si raqiis ayay nagu soo gaari lahayd, anaga si raqiis ayay u iibsan lahayn. Hadalkaas anigay ma imaan ee wuxuu ka imaaday gabadha filimka uu ku bilowday, quruxleyda ah, caqliga badan. Laakiin maxaa lagu sameeyey maskiinta? Intii keliyaha lagala baxay aamisane jidka lagu soo xuuray iyadoo miid ah. Isla markaana waxaa baranaynaa gabar uniform cadeysa wadato, khamaar buluuga iyo sidoo kale koofi buluuga, dhexdeedana ay ku taalo deero. Sax, hadda waa garata soo maaha? Waa gabar booliisa, waana Caaliyo. Caaliyo waa manaxdo dumarka maxaabiista u naxariisanin, laakiin shaqadeeda waa aniga taas maxaa inaga galay? Dumarka maxaabiista haddii loo keeno buug, hadda waa buug, xitaa uma ogolaanaysa inay cirbad yar ay ku dhex jirto. Waxay u baaraysaa in ay ka baxsanayaan oo kale maxaabiista. Maamaha duug baa hore u tiri, dani waa seeto. Askariyadii adadkeed ee aan qoslin, goosaha isku hayn jirtay, ciil ay u hayso daraaddeed dadka dambiilayaasha ah si ay dadkeeda iyo dalkeeda ugu difaacdo, waxa ay dhaafsiisatay badbaadada walaalkeeda Subxaanyo. Aniga magacaasaaba ka helay, laakiin wari adi kugu daalin, shabaqa ayay ku dhacday oo waxay ka mid noqotay shabakadda ilmaha dhoofisa, kelyahana kala baxda. Waxaa ogaanaya taliyaheeda inay samaysay khiyaano qaran, hal waddo ay isku furdaamin kartana ay tahay waddada walaalkeeda iyo shabakadda tiimka uu isaga ka tirsan yahay inay soo basaasto. Meeshaas waxaa ka bilaabmayso sheeko jecel. Sam iyo Caaliya labadooda waxay ku balamayaan inay isguursadaan, laakiin guurkaas waxaa lagu ogaan doonaa Mr. K qofkuu uu yahay iyo Sam qofku uu la shaqeeyo. Caaliya isla habeenkaas waxay ogaanaysaa Mr. K qofka lagu magacaabo inuu yahay, maya, inay tahay Miski, xaaska Sam. Miski haddii la ogaado afaaraheedii waa khalaas. Hadda waxay u kaba gashatay inay labadooda ka taqulusto. U qaado inay isbadbaadinaysay ama maseer.